Mahadnaq dabadii, dhammaan dadweynaha reer Berbera ee boqollayda 98%, anigu labuun baan ka tegaa, 98% soo Kulmiye ma nihin? Soo maynaan muujinin? Maxaynu sheeganay? Soo cudud ma aha? Soo maynaan muujisanin? Sidaasaa la doonayaa codkuna inuu u muuqdo. Waxaynoo ballanaa, waxaan doonayaa inaan bulshadeeda la wadaago, waa laba shaksi ma kala dooranayno, waxaan kala dooranaynaa laba xisbiya siyaasadood. Labada xisbiya siyaasadood waxay ku kala duwan yihiin ayay bulshadu arkaysaa. Bulshada reer Berbera dartooda waxay ku arkaan, ama gobolka Saaxil wuxuu ka arkaa xisbiga Kulmiye. Kulmiye waa Kulmiye. Kulmiye kiisa hore iyo kiisa dambe waa siyaasad xisbigu leeyahay. Ninka wax ka waayey ama la tijaabiyey ee ummadda ku hor faylgaroobay ee maanta sacabatumanaya ee Kulmiye wax ka sheegaya ee bulshadiisii uu waxba u qaban kari waaye, haddana mar kale odhanaya xisbigu waa sidaa iyo sidaa, isagay u taalla. Waa qofay naqaano, waa qofay bulshadu taqaano, waa qof la bartay, waa qof la tijaabiyey. Nimankii xilka madaxweynuhu u dhiibay ee wasiirra ka dhigay ee diidsiye ka dhigay ee ummadda uga hiiliyey, markay faylgaroobeen ay ku fashilmeen shaqada ummadda u hayeen, madaxweynaha ummadda ku sii dayn maaye, wuu ka qabtay. Sawir meel lagu galaano macno samayn maayo. Cuduuddii iyo codkii madaxweyne halkanay yaallaan. Bulshadu iyadoo faraxsan bay ku dooratay, iyadoon cidno qasbin bay ku doorteen, iminkana ku dooranayaan. Maxaynu xisbiga ku jeclaannay? Maxaynu xisbiga ka rabnaa? Bal dib u jalleeca dalka Somaliland la yidhaahdo, bal Kulmiye horti siduu ahaa? Magaalo kastoo maanta faanaysa caasimaddeena markaad eegto 2010 wixii maanta ka horreeyey, bal dib u jalleeco, bal Berbera eeg, bal Burco eeg, bal Boorama eeg, bal Laascaanood eeg, bal Ceergaabo eeg. Maxaa isbeddelka ku keenay? Xisbiga Kulmiye, soo ma aha? Waxaynu ku faanaynaa dekedaha maanta caalamka oo dhan lagala hadalhayo iyo buqcaddaa barakaysanee maanta adduunka oo dhan ku dagaalamayo. Mujtamaca caalamka waxaa tusay siyaasadda xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye waa qayaxan yahay. Waxa qayaxan wuxuu u qabanayo ummadda, ummadda wuxuu qabanayo ayuu caddeeyey. Wax allaaliyo waxay ka beddeleen inay ku dayaano beesba bees la eegaan mooyaane, waxay initiative oo ay la yimaadeen oo ay bulshada u sheegayaan xisbiyada lala tartamaya haba yaraatee ma jirto. Waxay ahayd inay xisbiga Kulmiye kula dagaalamaan, ay yidhaahdaan waxaa inoo soo baxa sanad walba 20,000 oo dhallinyaraa, 20,000-ka oo dhallinyarada noloshooda iyo shaqadooda inay meel ku tiriyaan, inay aad u sheegaan si loo doorto bay ahayd. Xisbiga Kulmiye uu qeexay. Waxaan leeyahay, aan ku gabagabaynayaa, maanta marka laga dhaqaaqo badda, waddooyinku waxay isku xidheen xaggaa ilaa Soomaaliya, xaggaana ilaa Jabuuti, xaggaana ilaa iyo maxaan ku dhahdaa Itoobiya. Waxaa la soo kordhiyey dhaaman waan hore u jiri jirin, siyaasadda xisbigaa lagu soo kordhiyey. Ugu dambayn waxaan leeyahay, waxaynu kala garanaynaa haddaynu reer Berberanahay habeenka iyo maalinta, soo ma aha? Ma gudcurkii caddada waynu kala garanaynaa. Innagu shaksina caayi mayno, xisbina caayi mayno, madaxweynahooda ay wataan iyo maxaa kala musharaxooda ay wataan ee la doonayaan madaxweynaha waxba ka sheegi mayno. Waxaynu wadanaa madaxweyne, waxaynu dhisaynaa madaxweyne, waxaynoo baranaa codka iyo ballanqaadkay Berberi samaysay. Soo sidaa maaha? Allahu akbar, Allahu akbar. Ugu dambeyn waxaan ku gunaanadayaa, waxay nahay dad islaama, waxay nahay muslimiin, waxaynu ku dhalannay ku abtirsanaa diinta islaamka. Dhalinyaradu ha ilaaliyaan anshaxa iyo diinta islaamka. Salaada waqtigeeda waa inuu qofku ku baydhaa, calanka jeebka gasho, masaajidka gal. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.